Labadan ilmaha ee dhimatay ayaa waxa ay kala ahaayeen da'aad 13 jir iyo 7 jir, waxaana midka dhaawaca uu soo gaaray oo xaaladiisa laga deerinayo uu jiraa 5 sano. Sida uu VOA-da u sheegay aabbaha dhalay cunuga 5 jirka, waxaa madfac uu ku soo dhacay ilmahaasi markii ciidamada Kenya oo soo gaaray deegaankooda baadiyaha ee Coos Qurun ay bilaabeen inay madaafiic ridaan, taasoo keentay in khasaaraha uu soo gaara carruurtan oo markaasi la socday xoolo aan sidaas uga fogeyn guryahooda deegaan hoos yimaada degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Dhaqane Cali Salaad oo dhalay Cabdinaasir Dhaqane Cali oo isagu 5 jira dhaawacana uu soo gaaray, xarun caafimaadna cunugiisa la joogo, ayaa sidan ii sheegay.
Waxaa weeye Abuukur Cismaan Cabdi oo 13 jir ah wuu dhintay. Aadan Axmed Maxamuud oo 7 jir ahna wuu dhintay. Cabdinaasir Dhaqane Cali oo 5 jir ahna waa garaabad. Ma ahayn caruur joogtaa tuulo iyo waxa magaalo joogta ma ahayn. Marka xoola waxay la joogeen bawdka, ayagoo xoolaha bawdkaas la jooga uu ku dhacay mid fiican. Caruurta dhimatay laba canug baa dhimatay. Labada canug ninkii digay ahaa baa dhalay, mid hadda garaabka ahaa dhalay. Meeshaan garabka xaaladiisana way riiqan tahay oo way burbursan tahay. Meeshaan lacunshadeeda oo kalxanta waa xabad baa ka gashay, cunaha oo hunguriga ahna wuu kala go-an.
Maamulka degmada Ceelwaq ee deegaankaasi uu hoos yimaado ayaa ii xaqiijiyey in duqeyntan ee dhacday waxyeeladana ilmahan ay soo gaartay. Waxaa sidoo kale maamulka ay sheegeen in ciidamada Kenya ay duqeynta geysteen markii bidhaan arag ay ka arkeen dab ilmahaasi u shidhnaa. Sahal Macalin Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaq, ayaa sidatan ii sheegay.
Zahro walaal, waxaa weeye abaarihii 6dii iyo barkii shalay galab ayaa waxaa ka dhacay degmada Galiley duleedkeeda ciidamada Kenya KDF loo yaqaano howlgallo ay ka sameeyeen shalay iskood u sameeyeen, ayagoo ciidamo Soomaaliya oo deegaanka u dhashay ay joogaan. Goortii ay howlgallooyinka waxay soo dhamaysteen, ay soo gadoomeen, waxay arkeen dad meel ka shidan oo bilaan arag ka fog, aragtida aada ugu fog. Kadibna waxay ku tuureen madaafiic hoobiyaal bay ku tuureen.
Aabaha dhalay cunuga dhaawaca culus uu soo gaaray, labada cunug ee dhintana ee ehelka ahaayeen, ayaa ii sheegay in ciidamada Kenya saldhigeeda ay ula carareen dhaawacyada laba cunug, inkastoo markii dambe mid uu meesha ku qurbaxay, midna dhimasho uu ahaa, laakiinse aysan wax garaabasho ah aysan ka helin.
Way jiraan. Meydka waan qaadnay markaan geynay xarihii shalay noogula soo duulay, waaba nagula soo inkaray oo dee naftanadii aan halis kusii galnayba. Marka odayaalkaas way jireen. Waxaana geynay meydkii, nin isagu maynaan geynin, nin kale intaan taagneen oon banaanka la taagnay nin buu meydey. Marka ma jirin oday xurmale oo sideedaba meeshii ay wax uga qabsoomaan oo meesha ama laga soo dhaweeyey ama wixii ku dhacday laga booqday ma jirin, laakiin isku day waa jira annaga inaan meesha fiirin.
Mid ka mida su'aalaha aan weydiiyey aabbahaasi Dhaqane Cali Salaad ayaa waxay ahayd waxay ku xaqiijin karaan in duqeynta ilmahooda ku dhacday ay ahayd mid ka timid ciidamada Kenya ee deegaanka soo gaaray.
Shalay baabuur Galiley martay oo meesha xaafadaha markay joogaan inta meeshayda lagu rakibay madaafiic laga daadiyay ayaa weeye, ma ahan diyaarad maaha. Galiley bay mareen shalay 5ta saac ay mareen. Markay xaafadihii baadiyihii iyo meelihii eeriida xoolihii ay daaqayeen Galiley dhankan Soomaaliya xaggeeda oo dhan baar dheer ay kaga dhamaadeen bay madaafiicdaas rideen, carruurtuna saasay ku dhamaadeen.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa waxyeelo ba'an ay ka soo gaaraysa dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanada ay howlgallada ka sameynayaan ciidamada Kenya ee ku jooga mandatka AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab deegaanada Jubbooyinka. Waxaana xusid mudan in maamulka Gedo, gaar ahaana degmada Ceelwaaq, ay ii sheegeen inaysan ciidamada Kenya u meeldayen duqeynta ay geysanayaan oo waxyeelo dad fara badan oo shacaba ay kasoo gaartay. Si aanse arrintaasi wax uga weydiiyo waxa ay uga jawaabayaan eedaha loo jeedinaya ciidamada Kenya ayaa saraakiisha oo aan kula xiriiray khadka telefoonka aysan ii suuroobin inaan helo.